Ninka saddex afar xiniyoodle waa kee ku dhici karaa midnimo Soomaaliyeed maanta ee odhan karaa? Waa kee? Kow, waa kee dambe? Waa nimaan guna jirin, waa nimaan ogeyn ummaddan wixii ay u soo martay iyo halaagay u soo gashay xornimadan maanta haystay, dowladnimadan haystay. Soomaaliya cid la madoobaysa iyo cid odhan karta iyo cid ku dhacaaley mana joogto inta, mana dhalan doonto. Cid soo qaadi karto midowga Soomaaliya lagu midoobayaa lagu noqon karaa ku dhacee waa ninka ku dhacaya, waa kee? Ama madaxweyne ha noqdo ama mid dhalan doona ha noqdo, cid ku dhacda oo masayrka ummadda odhan karta Soomaali la soo qaadi karta waa kee? Socdaal hogaamiye qarandow ku tegey waddanka Qatar. Waxaan kale la sheegsheegayay iyo dadku waxaan shaqo aan u oolin inay iska dhigaan weeyaan. Xilligan xilligii aan ku hadlinayn ama waaqiciisu sheegilayn ma joogno, xilligeeda ha gaadho. Safarka madaxweynaha iyo wufuuddiisa la socotaa iyo waa kuwii shaqo badan ka soo qabtay gobollada bariga, waa kuwii ciidankii madaniga ahaa dee qarameeyey, dib u heshiisiin ka sameeyey. Dee duniduna way nooga baahantay dib u heshiisiin in la sameeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka dee waatan la soconay beryihii dhaweyto wixii koomka ama dolol khaliishkan iyo ka dhacay gacankan qaaradahan Eshiya, waa tii gantaalada laysku weydaarsanayey, waa tii layskala baxay infantry iyo qoryihii yaraa, waa tii gantaalada qaaradaha ka gudba fariimaha laysu diraayey, waa tii mashaqa halkaa ka dhacday. Inkastoo dowladda Iiraan ay dagaalkaa ku guulaysatay, waa tii xaggan iyo Gadar u yaro laxatay. Markaa allahuma salli calaa Maxamed, khilaafkii yaraa iyo wixii yaraa soo kala dhex galay Gadar iyo Iiraan ayaa madaxweynaheenu heshiisiintooda iyo dhexdhexaadintooda ugu tegey. Halkaana Ilaahay uu kusoo guuleyn inuu labadaa dowladooda jaarka ah ee muslimkaa silix ka dhex dayo arrimahooda. Safarka madaxweynaha waa safar dib u heshiisiin iyo nabadayn labadaa dowladood ee Gadar iyo Iiraan. Markaa dadka kale waxaan leeyahay cagta inoo dhigo, hala sugo. Kii uu Dabay ku tegayba waa tini sugnay, iyo kii uu Kenya ku tegay iyo kii Jabuutidiibay kulle ka ku xigana Itoobiya tegi doonaa. Marka xaaladahan oo kale marka la galo uma baahna in aynu kicinno cawaabis iyo duufaano, waayo maba qaadi karto dowladdu.
Way dad badan.
Dowladdu maba qaadi karto. Dee weliya xisbiyaa jira dhaliileymka wax anu maba qabo wadda xisbiyo, iyagii baa isku mashquulsan xisbiyadu. Kulmiye dee weyn isagii baa dooda hawlihiisa bal dhinaca isugu duwo Kulmiye. Dee xisbiyadan kale la sheegayna anugu maba dee waa iska uun ma garanaysaa tol maxaan ku sheegaa. Marka iyaguna ma odhan karaan labada xisbiye kalena haddii cawaabasi nagu dhaco kama hadli karaan, iyagu kamaba hadli karaan, iyagoo halkoodaasi ku baarkin karaysan yihiin labada xisbiye kale, oo iyaga waa la baarkin kareeyey, baarkinkaasi ku jirayaan iyagu. Marka arrintaasu Soomaaliya cid la midoobaysaa, waxaan dadka lagu dhurayaa Soomaaliya cid la midoobaysa iyo cid odhan karta iyo cid ku dhacaale mana joogto inta, mana dhalan doonto. Cid soo qaadi karto midowga Soomaaliya lagu midoobaya lagu noqon karaa ku dhacee waa ninka ku dhacaya, waa kee? Ama madaxweyne ha noqdo ama mid dhalan doona ha noqdo, cid ku dhacda oo masayrka ummadda odhan karta Soomaali la soo qaadi karta waa kee? Ninka saddex afar xiniyoodle waa kee ku dhici karaa midnimo Soomaaliyeed maanta ee odhan karaa? Waa kee? Kow, waa kee dambe? Waa nimaan guna jirin, waa nimaan ogeyn ummaddan wixii ay u soo martay iyo halaagay u soo gashay xornimadan maanta haystay, dowladnimadan haystay. Yaa dhayar ka odhan kara midnimo Soomaaliyeed baa maanta Hargeysa lagaga sheekayn karaa? Waxaas waa shame, wax dhici kara maaha. Waa wallaahi bartanka Hargeysa lagu tooganaya.
Waxaad aragtay nimadeerna iska suuro gashanay aan wixii dhacay aan geeridii nabigaba ogeyn ee waxay doonaan afkooda ka odhanayaan ee kulla Baydhaba ka degaayay, kulla Xamar ka degaayay, kulla meel ka soo degaayay. Waxaas way soo dhammaadeen.
Waay, laakiin iminka maalmihii ugu dambeeyey
Waxa keliya haystaan waa jiritaanka iyo midnimada Somaliland iyo dalkan inuu dalkanu hana qaado oo dalkanu noqdo dal jiro, adduun ka mid noqdo ayaa xinjiro loo soo daadiyey.
Waay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo Soomaaliya ka yimi baa halkan imanayey, madaxtooyada gelayey. Bal ka waran iyada?
Dadkaasu waa dadkii marka horena aan xejisan noloshii adkeyd oo waddanka loo soo maray oo dad raashin cun ma taqaanaa oo maalina Jabuuti raashin u doonta, maalina Xamar u doonta, maalina kolba meel wax u doonta weeyaan dadkaas. Dadkaa lama qiimeeyo, waayo waa raashin cun baan anu aqaanaa. Aroorta hadday doonaanna way noqon doonaa. Wixii waa laga soo doogay maanta masaasidkeenni iyo wixii iyo koomka waxa la isugu yimi xeerada salkeedaa la isugu yimi. Mid Xamar tegey u foof tegey, mid cadow soo raacay, mid meelo kale ka dhacay. Lama huraan caws jiilaal bay noqoto. Wataa la isugu yimi Somaliland. Mid walba hooyadii iyo carruurtoodii iyo aabbihii baa dib ku nool. Guri baa qaaday baan anugu qabaa. Dadka dad aan is odhan karo in laba soo qaadaba maaha dadkaas.
Waay, aad baa Aad baa mahadsan.
Waa ummaddaa ka badan.